Walaalow, haddii hal maalin, waa hal maalin ama hal sikin uu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis kaa farxiyey, wuxuu maanta taa beddelkeed kaa rabaa inaad u duceyso in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay xaaladii ugu dambeysay ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, xilligii aan bartay iyo sida dabeecadiisa ay tahay, waxa Soomaalida xilligan la gudboon iyo waxyaabo kale. Sidaad la socotiin, waxaa xanuun kusoo booday majaajiliistaheenna, macalinkeenna, shakhsiga keliya ee awoodda u lahaa inuu naga farxiyo ee naga qosliyo, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Dad badan ayaa waxaa suuragala Cabdi Muriidi Dheere Ajakis in ay maqleen magaciisa ama ay ka daawadeen telefishinka. Inta la kulantay Cabdi Muriidi Dheere oo iyagu aan maanta niyad xumayn ama naxsaneyn aad bay u yartahay. Inta aan gudagelin shakhsiyadiisi, waxaan rabaa in marka hore aan ku bilaabo goortaan isbaranay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo marxaladihii aan isla soo marnay. Ilaahay caafimaad taam ha siiya, insha Allah, Ilaahay ayaan ugu baryayaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Anigu waxaan ahaa sidaad idinku tihiin ka hor 2008-dii waxaan ka daawan jiray ama codkiisa aan ka maqli jiray telefishinka oo kaliya. Laakiin markii laga soo tagay xiliyadii ugu horeysay 2008-da, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo anigu waxaan iskala shaqeynay Radio Somali Weyn oo uu markaasi barnaamijyo dhowra ka qabanayay, sida barnaamijka Jimcihii Baxa oo kale oo hadiyadaha lagu bixiyey iyo kuwo kale iyo dhehiyada iyo barnaamijyo aada u fara badan. Xilligaasi ka hor waan aqiinay oo waxa uu i ahaa majaajiliista Soomaaliyeed oo aan kor iska naqaan, laakiin markii ugu horeysan isku nimid xiliyadaas ahayd. Markii laga soo gudbay iyo Sahan markeedii ugu horreeyey la furay 2008-da bisha afaraad ilaa iyo sideedaad dhexdeeda, xilligaa kadibna waxa aan mar kale iskala shaqeynay Radio Sahan oo uu kaalin mug leh ku lahaa xiliyadaas barnaamijyada ka baxa idaacadda, khaasatan kuwa majaajilada iyo riwaayadaha. Xilligaasi Cumar Shaam iyo isaga iyo anigu hal meel ayaan wada joognay oo aan howlwadeeno ka wada ahayn.
Waxaa kale aan u mahad celinaa Ilaahay ka sokow Maxamed Saciid Saxaaf iyo xaaskiisa Adna Yarey oo loogu magac daray janaal.
Haddii aan usoo laabtay shakhsiyadiisa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ma jiro shaksi ka hor yimid ee wejigiisa iyo wejiga qofkaasi isku dhacay oo aan isagoo faraxsaneyn ka tagin. Qof waliba oo ka hor yimaado waxa uu ka tegi jiray isagoo qoslayo ama iyadoo qoslaysa oo aada u faraxsan. Wuxuu ahaa qof furfuran, wuxuu ahaa qof jecel Soomaalinimada, dadkiisa iyo dalkiisana inuu adeego aada u jecel. Sidaad la socotiin, inta dhibaato Soomaaliya ka dhacday, Cabdi Muriidi Dheere hal mar uu Sacuudiya aaday iyo safaro kaleoo barnaamijyo qabanaya yaryar mooye, weligii kuma fikirin inuu wadanka ka tago. Wuu usoo dhawar adeegay hadeer, laakiin waxaa dhacday in ay kusoo booday jiro. Sidaan la soconno, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis hadda wuxuu ku jiraa isbitaalka, xaaladiisana warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxay leeyihiin dadku qaarkii oo aan la sheekaystay kooma ayuu ku jiraa. Dadku qaarkiina waxay leeyihiin maasha Allah, rajada aaday u fiican tahay, insha Allah wuu caafimaadaya. Qof walba oo halkan iga daawanayo waxaan ka dalbanayaa inuu u duceeyo walaalkeen, macalinkeen, aabbaheen, majaajiliistaheen Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Walaalow, haddii hal maalin, waa hal maalin ama hal sikin uu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis kaa farxiyey, wuxuu maanta taa beddelkeed kaa rabaa inaad u duceyso in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxa uu kaaga baahan yahay maanta inaad Qur-aan u akhriso. Waxa uu maanta kaaga baahan yahay sidii uu isagu kaaga farxin jiray in adiguna aada maanta Ilaahay uga barido inuu caafimaad taama siiyo, insha Allah. Xiriiro kala duwan ayaan la sameeyey Muqdisho.
Oo saaxiibo badan oo aan halkan ku lahaa waan la xiriiray, laakiin marxaladda oo ah mid aada u kacsan, maadaama shaksi culus uu isbitaal ku jiro, ayaan waxaan garowsaday in wax waraysi aan ka qaadin, xaaladdana aan sidaa ula socdo oo aan kor kala socdo oo aan weydiiyo. Daawadayaal, muhiimadda muuqaalkan aan usoo duubay waxay ahayd in aan idinka dalbado inaan u wada duceyno. Haddii Alla weyne laga helo, aan u wada duceyno, gacmaha kor aan u taagno. Insha Allah waxaan rajaynayaana in uu caafimaado. Haddii qofka uu xanuunsado, Ilaahay waa ugu dambi dhaafaa. Dhib kasta oo xanuunka lagu maro, Ilaahay wuxuu qofkaasi ugu bedelaa dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu dembi dhaaf kaga dhigo xanuunkan hadda hayo. Waxaan sidoo kale Alle ka baryayaa in uu caafimaad deg deg siiyo, insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin. Waxa keliya oon idinka dalbanayo waxay tahay inaad u duceysaan, insha Allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.